Su-aalihii qeybtii dhinayd markana ila daawada iyo bulshada siday ugu jawaabayaan su-aalaha.
Waxaa kugu soo dhaweynayaa RTN Show, magacaaga?
Yusuf baa la yidhaha abaya. Yusuf baa la yidhaha, Yusuf.
Yuusuf, su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegtaa wax daqiiqadii laba jeer ku soo mara, qarnigiina hal mar ku soo mara.
Xasbunallah, wallahi waxba kama sheegi kartaa, su-aashaas way adag tahay. Wax maxay soo maraya?
Daqiiqadii laba jeer bay ku soo martaa, qarnigiina hal mar bay ku soo martaa.
Wallahi wax daqiiqada laba jeer wax, subxaan Allah, istaaqfurleyda wax ka badan oo dhaha ma garana. Sanadka maxay soo maraan? Waxba kaagama jawaabi kara arrintaas, anaa way igu adag tahay.
Mid kalean ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegtaa dad muslima oo aan is-aasin ama isduugin saad u taqaanid.
Maxaa dhaha?
Dad muslima oo isduugin.
Oo isduugin. Koley waa nin yar ayaa, ma garanaya arrintaas, idana ma fahmin weli. Qof dad muslim oo dhintay, qof muslim oo dhintay oo la duugin maba waxba kama sheegi kara taas.
Waxaan ku dad muslima weeyaan oo isduugin.
Oo isduugin. Wallaahi taa waa igu adagtay idana. Waa su'aal kala qallaban. Ay, waa mahadsantahay.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa RTN Show, magacaaga?
Magacayga waa Samiir Dacad.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa RTN Show. Su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegtaa wax daqiiqadii laba jeer ku soo mara, qarnigiina hal mar ku soo mara.
Wax daqiiqadii laba jeer kusoo mara, qarnigiina hal mar. Oo laba waalimid ama garanayo. Wax kale ii weydii. Garan maayo, maxaad ku day? Wax daqiiqadii laba jeer kusoo mara, qarniga hal mar. Wallaahi garan maayo, ma cimrigaa waxa?
Su-aal baan ku weydiinayaa oo kale, dad muslima oo aan is-aasin.
Dad muslim oo is aasina lama sheegin ba weli. Lama sheegin in adeeray. Dad kale noo raadi.
Ya?
Waxa garan mayne.
Isku day.
Qof muslim oo la aasimaba jiraba.
Waaba dad muslima is-aasin ba.
Afra ruuxaas markaa. Deeqa afra aliyaasin tiriye.
Isku day.
Wallaahi garan maayo, aliya Allah.
Markaan kugu soo celinayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa RTN Show, magacaaga?
Wallaahi magacay walaal waa Bashiir, jooga Nairobi. RTN aad baan soo dhaweynayaa.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegtaa wax daqiiqadii laba jeer ku soo mara, qarnigiina hal mar.
Wax daqiiqadii hal mar ku soo mara, laba mar, daqiiqadii waa laba jeer. Wallaahi su-aashaas ma garanayo su-aasha.
Su-aal kale ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegtaa dad muslima oo isduugin ama is-aasin saad u garanaysa.
Dad muslim aan is-aasin waa dadka waa wadaadada sheegta, ii sheeg, wadaadadan waa kuwan muslimka ah ee maga waa takfiirta, waa muslim haa, isman dee maya, yani aasitaankooda sida muslimka laskuma aaso haa.
Waa mahadsan.
Ay.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa RTN Show, magacaaga?
Magacayga waa Xasan Cabdi Cali.
Xasan Cabdi Cali, RTN Show waan kugu soo dhaweynayaa. Su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegtaa wax daqiiqadii laba jeer ku soo mara, qarnigiina hal mar ku soo mara.
Wax daqiiqadii laba jeer ku soo mara. Waa su'aal adag.
Waagaag.
Waa isku daya okaadi. Wax daqiiqadii laba jeer soo mara. Waa nasiibka. Haa. Waa garan waaye, waa garan waaye.
Mid kale ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegtaa dad muslima oo aan is-aasin ama isduugin saad u garanaysa.
Dad muslim aan isaasin maba jiro, waa dad muslim asaasin. Dad muslim aan isaasin. Ee dadkaas muslim maa, muslimka wuu saasaa. Ma jinka? Qof muslim aan la aasin waa qofkii deen lagu leeyahay oo la naadinaya ilaa diintiisa laga bixiyo.
Waa mahadsantahay.
Hay, waa mahadsan.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa RTN Show, magacaaga?
Magacaygu waa Amiin.
Amiin, su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegtaa wax daqiiqadii laba jeer ku soo mara, qarnigiina hal mar ku soo mara.
Wax daqiiqadii laba jeer soo mara.
Laa, waxaa garan maaye. Ya, wax daqiiqadii hal mar ku soo maraya, qarnigiina hal mar, daqiiqadiina laba jeer. De waa waqtiga uun malaha.
Su-aal kale aan ku weydiinayaa, taas ma garanaysa. Mid kale aan ku weydiinayaa. Waxaan ku idhi su-aashaan kugu soo celiyo. Waxaad ii sheegtaa dad muslima ama islaama aan is-aasin ama isduugin saad u garanaysa.
No, weligeyba ma maqalba meel dad muslimiin oon istuugin, noloshay ma maqalba, ma maqlin.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa RTA Show. Magacaaga?
Waa Cabdimacaash, waan ku dhowahay walaal.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegtaa wax daqiiqadii laba jeer ku soo mara, qarnigiina hal mar.
Waxaa waaye adii saan filaya lacagaa u malaynaa, lacagaa u malaynaa.
Wax daqiiqadii laba jeer ku soo mara, qarnigiina hal mar.
Daqiiqad waa jaanisa u malaynaa. Haa, waa isku day. Jawaabta waxaan u malaynaa ilaa hadda inay noqon doonto fursad. Haa.
Waa hagaag, ma garanaysa su-aasha. Mid kale aan ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegtaa dad muslima ama islaama oo aan is-aasin.
Oo isduugaynin. Fadlan ugu celi hal markoo.
Dad muslim aan isduugin ii sheeg.
Waa shiica. Haa, shiica.
Waa mahadsan. Soo dhaweynayaa RTA Show. Magacaaga?
Waxaa la yidhahdaa Bishaar Cali Macalim.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegtaa wax daqiiqadii laba jeer ku soo mara, qarnigiina hal mar ku soo mara.
Waa gartay, taas calabka laguma sheegin, waa su'aal adag. Waxaan jeclaan Eh?
Isku day.
May, taas weli nama soo marin. Waxaan jeclaan lahaa adigoo iiga jawaabo oo i weydiiyo waxyaalo kale, wax kale kala weydiiye ayaa ku ficneed. Taas wax calanka mar hal kuma soo mara adduunka ma laho.
Daqiiqadii laba jeer ay ku soo martaa baan ku idhi, qarnigiina hal mar.
Taas ma caddayn karo.
Mid kale ku weydiinayaa. Dad muslim oo aan is-aasin ii sheeg.
Dad muslim oo is aasin maba jiraan, caalamka laguma sheegin, balse hadday dhici karto hal qof oo lagu leeyahay deyn inaad muran galo laga yaaba ay ka baxayaan muslimiinta, laakiin ma dhici karto qof muslina in la duugi waayo. Eh? Haa.
Waa mahadsan.
Haa, qof muslina oo u dhashay islaamnimo in ay dhacdo hebel baa lacag ku lahaa laga duugima inay dhacdo oo adduunka ku dhib asagoo lacag ku leh waa dhici kartaa, balse ay ka baxaysa muslimiinta. Laakiin qof ku dhashay islaamnimo oo la duugaynin ma laho, taas waa been.
Waa mahadsantahay, laakiin waxaan kugu soo dhaweynayaa RTA Show. Magaca?
My name is Bin Hamza.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Wax daqiiqadii laba jeer ku soo mara, qarnigiina hal mar ku soo mara ii sheeg.
Daqiiqadii? Qarnigii waa century, soo ma? Waa opportunity waa la. Fursad.
Ma isku day.
Fursad waay. Oh, ani maxaa dhihi lahaa fursad waay jawaabtayda. Ha.
Mid kale aan ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegtaa dad muslima oo aan is-aasin.
Waa dad muslim ma is aasin. Hindiga. Dad muslim oo is aasin. Wallaahi dad muslim oo is aasin. Waxaa dhihi karaa qof muslimka ah haddaa deen lagu leeyahay, hadduu geeriyoodo lama aasi karo ilaa deenta laga dhigo maahan. Ha? Nabiga ka sugnaatay.
Hagaag. Waxaan kugu soo dhaweynayaa RTA Show. Magaca?
Anoo magacayga ku bilaaba, magacayga waa Cabdinaasir Cabdiqaadir.
Cabdinaasir, RTA Show waan kugu soo dhaweynayaa. Su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegtaa wax daqiiqadii laba jeer ku soo mara, qarnigiina hal mar.
Daqiiqadda laba jeer ku soo maray. Daqiiqadii fursadna lama dhigi kare. Fursadda horta hal mar ay ku soo martaa miya?
Daqiiqadii laba, waxaan ku daqiiqadii laba jeer uu ku soo maraa, qarnigiina hal mar.
Wallaahi bilaa ma garanaya wallaahi.
Mid kale ku weydiinayaa. Su-aal baan ku weydiinayaa. Dad muslim oo aan is-aasin. Waxaa sheegtaa dad muslim oo
Aas aasina. Arrinta kaa ma garanaya. Ma garanaya.